Issue-ga maxaabiista waa khad cas weeye. Wax shuruuda oo laynagu xidhay oo madaxda federaalka Soomaaliya aynagu xidheenna iga dambayso aad weydiin kartaan ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagii ra-isul wasaaraha imaanaya, madaxda isteedyada Soomaaliya oo dhan baa imaanaya, madaxda waxaa weeye wadamada aan dariska nahay baa imaanaya, safiiraha imaanaya, diblomaasiyiin baa imaanaya, aqoon-yahanaa imaanaya, eliitka Soomaaliyeed oo dhan baa Laascaanood imaanaya. Fariinta waxaad gaarsiisaan dadka reer Waqooyi Bari. Maalmaha waxaa jirta narrative la abuuray arrinta maxaabiista baan rabaa inaan horta wax ka idhaahdo. Waxaan maqlayaa oo aan arkaa oo markaan arko qof weyn haddana been iyo wax aan jirin oo aan sal iyo raad toona lahayn shubaya, runta aad baan ula yaabaa. Meesha miidiyaha waa recording weeye, qofka waxa uu sheego way duuban tahay. Hadda fiiri, before iyo after baa jirta, aakhire iyo xisaabteed baa jirta. War aan jirin oo propaganda oo beri kugu beenoobaya qofku sideedaba inuu sheego horta waa ceeb bay ku tahay. Waxaan arkaa narrative-yo team Mulaaxo iyo team Jabhadda Argixisada Sanam odaga cusbada laga ilaaweeyey Ciro iyo kuwo reer Waqooyi Bari ah oo arrimihii doorashooyinkii iyo xanafta ay lahayd saameysay, oo waxaa arkaa narrative ah maxaabiis baa Xasan kala hadlay madaxweyne Firdhiye iyo condition baa laynagu xidhay oo ah in maxaabiista aynu imaantiga madaxda federaaliga ee Soomaaliya shuruud bay ku xidheen oo ah in maxaabiistii aynu qeyb sii deyno.